Wafti bilaalan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo Maxamuud Cabdilaahi Caananuug oo ka mid ahayeen wasiiro xildhibaano ayaa maanta safar uga anbaxay deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle. Waftiga ayaa ugu horreyn waxay booqdeen deegaanka Hagoogane ee gobolka Cayn, waxay uga sii gudbeen deegaanka Meegagle, halkaasoo kula kulmay dad barkacyaal ah kuwaasoo ku dhacay xanuunka jadeecada iyo weliba xanuuno kale. Waxaana halkaasi howlgalo caafimaad ka bilaabay Dr. Cabaas oo ka mid ahaa waftiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug. Waxay usii gudbeen deegaanka Gocondhaale, waxaana halkaa kula kulmay odayaasha deegaankaas oo sheegay in xaaladda caafimaad dadka deegaankaasi haatan ay wanaagsan tahay kadib markii xanuunka jadeecada laga talaalay.
Waxaa tiraa Meegaagna wuxuu u baahan yahay maanta gargaar aad u muhiima. Waxa u horeeya horta biyo ma leh, oo baca ma haystaan, oo dhakhtarna ma jiraan, oo iskoolkii waa jajaban yahay, oo raashin ma haystaan.
oo raashin ma haystaan,
Waray dadkaasi waa dadkiinnii. War ninkii damiir leh, annagu wax tagaynaa halkaa baad sheegaysaa ilaa waxaanu soconaynaa meesha Dhulbaanta ugu dambaysa. War qof kastoo wax garanayo, qof kastoo damiir low, tani waa hooyadaa. Hooyadaana inay halkaa fadhido oo waad arkaysaa qoriga ay xariiqaysa waxa u geysay naf. Waa fakarka ay fakaraysa ka fakaraysa maxaad carruurta siin. Arrin maadan hayaalow ka kaca fadhiga, kii hore wuxuu soo taray ku soo celi, kii aan soo tarinna una dhaqaaq.
Horeeya anfaacigii dadku uu ku degay meesha uu doonayay. Waxa ku xiga biyihii.
Kow.
Waxa ku xiga hoygii aanu geli lahayn.
Gartay.
Waxa ku xiga carruurtayada waxbarashadeeda wixii nalooga qaban lahaa.
Baahnay guryaha wanaagooda naloo wanaajiyo.
Kow.
Waxaanu u baahannahay wixii nafaqa ah.
Waa gartay.
Waxaanu u baahannahay wixii walba Ilaahayna ka kiisiiyo. Khaatumo.
Haa, si lagu boqo.
Dawadii baa inoo keentay. Carruurtii baa inoo durtay.
Ilaahay wadaa barakale.
Mahad Allah, mahad baanu haynaa.
Ilaahay wadaa barakale.
Haa, Ilaahay wadaa barakale.
Carruur dhalayow, war wixii aabba baan u sheegnaa oo hooye ah oo damiir leh. War ninkaasi madaxu waa dhaqaaqay. 7 bilood buu jiraa, nafi kuma jirto. Annagu waxaananu sidno oo hadda aanu wadnaana waa dabadii jadaacada. Waa ku eegayaa, waa naf ku eegaysa. Hadda si fiican caliyo ninkaa utus dadka. War hoy ninkaa hala soo gaadho. War ninkaa hala soo gaadho. War hoy ninkaa hala soo gaadho. War Soomaali waxay baratay waxbaa la isku sawiraa. War sawir maaha, waa xaqiiqa Ilaahay.
Khaatumo State Soomaaliya oo maanta nala joogta.
Maasha Allah.
Oo Daarasalaam Sacad maanta taagan. Maanta lambar 1. Marka hore qaxoontigani caawimo xoog leh buu u baahan yahay. Dadku waa xanuunsanaya, biyo male oo daawo male oo dhakhtar idinka soo horreeyey ma joogo, oo dadka maalin walba waxaa loo qaadaa Buuhoodle isagoo sida raashinka u rasaysan baa la daabulaa. Hadda shalay qaar baa Buuhoodle ku soo dhintay inta la qaaday oo lagu soo aasay. Dhibaato badan baa meesha dadkaa ku haysata.
Dhaweynta iyo sharaftana aad baanu idinka guddoonnay. Sida aad u hadasheen iyo baahidiinna anana waa ogaanay, warbaahintana waa gelinaynaa haddii aan laydmo. Jaaliyadaha iyo qurba joogta reer Khaatumo meelay joogaanba inay ka howlgalaan, ama masaajid ha noqoto, ama milcaamad ha noqoto, ama barakacyaasha iyo sidii loo xoolayn lahaa ha noqotee, yaanu iyagana baaq u soo jeedinaynaa.
Waftigu madaxweynuhu hogaaminayaanu ahayn. Waxaanu maraynaa hadda meeshii la odhan jiray Horfadhi. Waxaan ka soo bilownay Hagoogane, waxaan soo marray Gocondhaale, Meygaagle, intaasaanu soo marray Qaydir, haddana Horfadhi baanu joognaa. Insha Allah haddana socdaalka iyagoo waddadaa dhilaalaanu sii maraynaa. Dee hawshaa uun madaxweynuhu amarkuu nagu riday baanu ku soconaynaa. Siduu u yimi noo socod bay ahayd.
Salaamaya dhammaanba bulsho weynka reer Galooley, haweenka, carruurta, ragga waaweyn, odayaasha, dhammaantiiba waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu idinku nimi inaanu ogaano waxaad qabtaan, sida haraadka, sida xanuunka ayaanu idinku nimi. Runtiina waxaanu doonaynaa inaad xogtiina aanu helno xagga xanuunka.
Magaaladan aanu degnay waa Galooley, sidaad magaca idinba u xusayseen waad haysaan magaceeda. Ma aha magaalo siyaasadeed, maaha magaalo siyaasadeed maaha. Cid aan Khaatumo ahayn waanu ka madax bannaannahay, cid aan Dhulbaanta ahayn waanu ka madax bannaannahay.
Shacabka.
Waxa naga ballana oo Ilaahay idankiis naga ah, haddaanay hore idinku iman jirin Khaatumo, inay idin imanaysa wixii laga bilaabo maanta haddii naftaada noo gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay quruxda idinka muuqata, sida programkiinu idinku saxsan yahay iyo sida aad noo soo dhaweyseen ayaa wax allaale iyo wax lagu miisaami karaa una jiro.
Ilaahay waxaan idinka baryaya horta wax khayr qaba Allah kii jira Allah idinka dhigo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.